Mahadsanid daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan wararkii Bariga Dhexe iyo caalamka oo alaaba idinkaga yimaaday stuudiyaha Royal 24 xaruntiisa Bariga Dhexe ee magaalada Damaam. Waxaana idin tabinaysa anigoo ah Caashe Cabdiqaadir Caashe Cuud. Wararkii Bariga Dhexe iyo caalamkana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in weeraro duqeyn ah uu shalay ciidamada Mareykanka ka bilaabeen Ciraaq kana dhan ah mitidiinta ISIS ay socon doonaan toddobaad ka badan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in laba weerar oo dhinaca cirka ay qaadeen Mareykanku ay ku burburiyeen hub iyo qalab militari oo ay lahayd ISIS. Maleeshiyaadka dowladda Islaamiga ah ee Ciraaq iyo Siiriya ayaa qabsaday inta badan waqooyiga dalka Ciraaq, iyagoo hareereeyay magaalooyin badan oo aysan weli gelin. Duqeynta Mareykanka ayaa timid kadib markii maleeshiyaadkan ay ku dhawaatay magaalada Erbil oo xarun u ah Kurdiyiinta Ciraaq, halkaas oo ay Mareykanku uu qunsuliyad ku leeyahay xarunta dhexe ee howlgalka wadajirka ee ciidamada Ciraaq iyo Mareykanka ay ku taalo. Magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq ayaa waxaa ka dhacay weerar aad u xoogan, kaasoo loo badinayo in lala damacsanayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Xaydar al Cibaadi. Weerarka ayaa ahaa mid nafurnimo ah, waxa uuna ka dhacay bar koontarool ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaas. Warbaahinta ayaa si aad ah uga gaabsanaya ka hadalka khasaaraha weerarka, inkastoo loo badinayo khasaaraha in uu soo gaaray ciidankii ku sugnaa koontaroolka. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq, iyagoona ku tilmaamay in arrinkan uu yahay tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudiga Sacuud Faysal ayaa si aad ah u soo dhaweeyay magacaabidda ra'iisul wasaaraha, isagoona ku ammaanay inuu yahay nin wanaagsan. Madaxweynaha dalka Ciraaq Fu'aad Macsuum ayaa magacaabay Xaydar al Cibaadi inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalkaas, waxaana arrinka ka soo horjeeda Nuur al-Maliki oo maalintii shalay sheegay inuu yahay ra'iisul wasaaraha dhabta ah ee dalka Ciraaq, isagoona ku eedeeyay madaxweynaha inuu ku xadgudbay sharcigii dalkaas. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka Ciraaq, waxaana weli sii socda horumarka iyo guulaha ay gaarayaan dowladda Islaamiga ah, iyadoona kaabiga ku haysa magaalada Arbil oo xarun u ah maamulka Kurdida. Dhowaan warbaahinta ayaa sheegaysa in Kurdiyiinta ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Makhmuur oo u dhow magaalada Arbil, laakiin waxaa dib gacanta ugu dhigay deegaankan ciidamo ka tirsan dowladda Islaamiga ah. Dhanka kale, waxaa diyaarad ay leeyihiin ciidanka Shiicida ee Ciraaq lagu soo riday deegaan lagu magacaabo Sinjaar oo dhaca waqooyiga dalka Ciraaq oo ay dhowaan la wareegtay dowladda Islaamiga ah, waxaana diyaaradda saarnaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas oo lagu magacaabo Fiyaan Daqiil. Isku soo wada duuboo, dalka Ciraaq ayaa u muuqanaya mid lugaha la sii galaya dagaallo u dhexeeya Shiicida dalkaas degta, iyagoona dhanka kale shacabka Suniyiinta Ciraaq ay la safteen dowladda Islaamiga ah. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Barack Obama ayaa tilmaamay tallaabo horey loo qaaday inay tahay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq. Madaxweynaha Ciraaq Fu'aad Mascuum ayaa ku dhawaaqay in Xaydar al Cabaadi uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ee Ciraaq. Obama ayaa ku baaqay in la dhiso dowlad wadaag ah oo midayso qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi si looga hortago, ayuu yiri, dableyda Islaamiyiinta ah ee dhulka ballaaran qabsatay. Magacaabidda Xaydar al Cabaadi waxay ku gacan seeray ra'iisul wasaaraha haatan ee Ciraaq Nuur al-Maliki. Magacaabidda Xaydar al Cabaadi waxaa ku gacan saaray ra'iisul wasaaraha haatan Ciraaq Nuur al-Maliki. Al-Maliki ayaa sheegay in magacaabidaas ay xadgudub ku tahay dastuurka dalkaasi. Go'aankaasi ayaa wuxuu soo baxay hal saac ka hor inta aanu dhammaan xabad joojintii hore ee 3da maalmood socotay, waxaana labada dhinac u kala dabqaadaya Masar. Madaxa ergada Falastiiniyiinta Casaam Al Axmed ayaa sheegay in kooxdiisa ay haatan la shaqeynayso madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas.
Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ogolaatay inay kordhiso xabad joojinta Gaza. Mar uu la hadlayay BBC-da ayaa wasiirka sirdoonka ee Yuval Steinitz wuxuu sheegay in Israa'iil aysan dani ugu jirin dagaal, hase yeeshee iyadoo lagu dhawaaqay xabad joojintaas cusub ayaa Israa'iil weeraro ku qaatay bartilmaameedyo ku yaala Gaza, iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso gantaalo looga soo riday Gaza. Xamaas ayaa beenisay inay ka dambeysay gantaaladaasi la riday. Musharaxiinta jagada madaxtinimada ee Afghanistan ee isaga soo horjeeda ayaa aqbalay inay soo afjaraan murankooda la xiriira natiijada doorashada, islamarkaana ay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan dhismo dowlad midnimo qaran. Cabdullah Cabdullah iyo Ashraf Ghani ayaa muddo isku hayay dib u eegista socota ee codadka 80 malyan oo qof ay dhiibteen wareegii labaad ee doorashada madaxtinimada, iyadoo qayb yar uun ilaa haatan dib u eegis lagu sameeyay. Kadib kulankii maalintii labaad uu magaalada Kaabul kula qaatay xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry, ayaa labada musharax waxay saxiixdeen heshiis ay ku sheegeen inay ka wada shaqeyn doonaan dhismo dowlad wadaag ah marka la soo afjaro dib u tirinta iyo hubinta codadkii lagu muransanaa. Masar Cabdulaahi ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo kale oo horumar u ah oo looga gol leeyahay in xoojinta sharciga iyo mustaqbalka wanaagsan loo horseedo shacabka reer Afghanistan. Dowladda Ruushka ayaa mamnuucday cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalalka Midowga Yurub iyo Mareykanka, waxayna uga argudanaysaa cunaqabateennada dalalkani ay saareen dalka Ruushka ee xiisadda Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Ruushka Dmitry Medvedev ayaa go'aankani maanta Moscow uga dhawaaqday, waxayna cuntooyinka la mamnuucay ku jira hilibka, khudaarka iyo caanaha. Sidoo kale cuntooyinka laga keeno Canada, Australia iyo Norway ayaa iyaguna ku jira kuwa Ruushka ay mamnuuceen. Madaxweyne Putin ayaa saxiixay wareegto lagu mamnuucay cuntooyinka laga soo dhoofiyo Yurub iyo Mareykanka muddo sanad ah. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegeen in tallaabadani ay halis gelinayso macaamiisha Ruushka ee iyagu sida weyn ugu xiran cuntooyinka dibadda laga soo dhoofiyo. Ra'iisul wasaare Medvedev wuxuu sidoo kale sheegay in Moscow ay ka fikirayso inay mamnuucdo diyaaradaha reer galbeedka ee dulmara hawada Ruushka duulimaadyada ay ku tagaan ama uga yimaadaan dalalka Aasiya. Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa cunaqabateynadani xiriirka ah ku soo rogay Ruushka kadib markii ay u goosatay gobolka Crimea ee bariga Ukraine iyo taageerada uu Ruushka siiyo mucaaradka gooni goosadka ee bariga Ukraine.
Intaas waxaa inoogu soo dhammaaday wararkii bariga dhexe iyo caalamku aad ka daawanayseen Royal TV. Waxaan idin tabinaysa anigoo Caasha Cabdiqaadir Caasha Cuud, iminkana idinku duway stuudiyaheena dhexe.